Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan akhyaarta nala socota, jimco suuban ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan. Waa 12-ka Disembar sanadka 2025. Idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid a barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobo waaweyn ayaan idin hayaa oo la yaabkeeda leh. Israa'il iyo Turkiga waxa ay ku loolamayaan goobta istaraatiijiga ah ee ku taalla Soomaaliya. Toddobaadkan labada nidaamba waxa ay soo jeediyeen warar kala duwan oo dhammaantood taabanaya Soomaaliya. Mar Israa'il ayaa ka walaacsan xaaladda Turkiga iyo dhaqdhaqaaqyada gantaalaha uu ka wada Soomaaliya, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda horeysi ay bixisay ay ku tilmaantay in dowladda Soomaaliya ay xiriir kala sameeyeen arrimaha gobolka istaraatiijiga ay ku yaalaan iyo weliba sidii loola dagaalami lahaa kooxaha argagixiso. Dhinaca kale, maanta dowladda Turkiga ayaa ka hadashay halka uu marayo saldhigga ay ka dhisayaan goobta ku dhow dhulbaraha Soomaaliya, ujeedadiisuna ay tahay in ay ka tuuraan gantaalada iyo dayax gacmeedyada. Arrintan ilaa iyo saameyn intee la eg ayaa laga yaabaa loolanka Geeska Afrika inay ku soo kordhiso, maadaama labadan dhinac ay ku loolamayeen gobolka Bariga Dhexe? Warbixin xasaasi ah ayaan arrintaasi idinkaga hayaa oo qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn ee adduunku ay qorayaan ee khiyaarta ay nala socotaay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxaa la filayaa in uu booqasho ku tago magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, iyadoo dowladda Maraykanku ay ka shaqaynayso in Siisi halkaasi uu gaaro si uu u saxiixo dalab dowladda ay hordhigtay. Aan idhaahdee, Netanyahu halkaasi tago si uu u saxiixo dowlad dalab ay Siisi ay hordhigeen la rabo inuu hirgeliyo ka hor shirka la filaya inuu ka dhaco gobolka Florida ee wadanka Maraykanka oo ay yeelan doonaan saddex hogaamiye oo kala duwan. Dowladda Ingiriiskana waxay cunaqabatayn kusoo rogtay, marka la fiiriyo, ilaa iyo saddex sargaal oo sarsare uu Abulu'lu ka mid yahay, ninkii Alfaashir dadka ku baabi'inayay oo ka tirsan kooxda RSF ta wadanka Suudaan. Markan waxay u muuqataa Imaaraadka weeraro la isku bahaysanayo in ay la kulmayaan, iyadoo kooxdii ay ka taageerayaan wadanka Suudaanna cunaqabatayn ay la kulmayaan. Dadka cunaqabataynta lagu soo rogay hogaamiyaha sare ee Daacish, aan idhaahdee ee RSF ta ama Dacmu Sariic, walaalkii ayaa ka mid ah. War baan idinka sii doonaa warka ka soo baxay dowladda Ingiriiska oo arrimahaasi sidoo kale ku saabsan. Dowladda Eritreyana mar labaad ayay go'aansatay inay isaga baxdo urur goboleedka IGAD, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ururka garabgelis u noqday dowladda Etoobiya oo wadankaasi ama ururkaasi uu ku dhex shaqeeyo, xilli xiisada u dhaxaysa dalalka Etoobiya iyo Eritrea ay kor u sii kacayaan. Tani waxa ay noqonaysaa caqabad kale oo urur goboleedka IGAD uu hadda wajahayo, xilli gobolka Geeska Afrika uu u muuqaal ekaanayo gobolka Bariga Dhexe. Khiyaartay nala socotay, qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo warar kale oo ku saabsan diblomaasiyadda iyo siyaasadda gobolada Bariga Dhexe iyo Bariga Africa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin. Dowladaha Turkiga iyo nidaamka Israel waxa ay ku loolamayaan gobolka Geeska Afrika, iyadoo dagaalkoodii gobolka Bariga Dhexe oo haatan u muuqanaya in uu soo gaaray dalka Soomaaliya. Toddobaadkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee nidaamka Israel ayaa waraysi ay siisay telefishinka iNews ee Israel laga leeyahay waxa ay ku tilmaantay in marka la fiiriyo mowqaca istaraatiijiga ay ku taalla Soomaaliya ay xiriir la sameeyeen dowladda Soomaaliya. Inkasta oo Israel iyo Soomaaliya ayuusan ka dhexayn cilaaqaad diblomaasi oo ballaaran, Soomaaliyana aysan Israel u aqoonsanayn dal buuxa, haddana waxa ay muujisay Israel inay jiraan wadahadal labada dhinac dhex maray oo ku saabsan sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixiso, gaar ahaan dhinacyada ka dagaalamaya Soomaaliya, iyo weliba in la kala jaro xiriirka kooxda Xuutiga ay la leeyihiin. Arrintan oo Israel ay ku tilmaantay in hadda ay meel fiican wax u marayaan. Horey sarkaal amni oo Israa'iili ah, sidoo kalena la taliyo ka ah dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu, ayaa walaac ka muujiyey gantaalaha ay Israel walaaca ku haya oo Soomaaliya laga tijaabinayo, kaasi oo Turkiga haatan ay ka shaqaynayaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale hadal oo qoraal uu baahiye uu ku tilmaamay ninkaasi in dowladda Soomaaliya ay walaacooda horay u gaarsiiyeen. Villa Soomaaliya ma jiraan wax wara oo ka soo baxay oo ku saabsan wararka duulduulka ah oo ka imanaya diblomaasiyiinta sare ee nidaamka Israa'iiliyiinta ka tirsan. Dhinaca kale, waryaha waraysiga qaadayay ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israel waxa uu weydiiyey: ma jiraan wax xiriira oo idinkala dhexeeya Soomaaliya? Sideese wadahadalkiina uu ahaa? Waxa ay ku tilmaantay in guud ahaanba qaaradda, oo ay ula jeeda Africa, uu xiriir fiican kala dhexeeyo. Waxaana uu yidhi: ma waxaa lagu darayaa arrintaasi Soomaaliya inaad xiriir la leedaheen oo ka tirsan wadamada Jaamacadda Carabta iyo weliba dunida Islaamka intaba, oo haatan Israa'iil aysan isku fiicnayn? Inta ay hadalkeedii si kale u dhigtay ayaa wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda Israel waxay ku tiri: haa, wuu jiraa xiriir, taas oo muujinaysa hadalkan in gabadhaasi si ku talagal aan ahayn ay warbaahinta uga soo saareen. Dhinaca kale, ma jiraan wasaaradda amuuraha dibadda war ka yimid ilaa iyo hadda oo sheegashadaasi rumaynaya ama beeninaya ee ku saabsan in uu jiro xiriir kala dhexeeya Israa'il iyo wadahadal soconaya oo ku saabsan iskaashiga wararkaasi soo baxaya. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa qudheeda maanta ka hadashay halka uu marayo saldhigga ay doonayaan dayax gacmeedyada iyo gantaalaha inay ka tuuraan ee ay ka dhisayaan Soomaaliya meel ku dhow dhulbaraha, inkasta oo aan la cayimin goobta saldhiggaasi uu ku yaallo. Dowladda Turkiga waxa ay shaacisa baa layidhi in hadda uu ku jiro marxalad dhisma ah saldhigga hawada sare ee Soomaaliya ee dowladda Ankara ay ka shaqaynayso. Madaxa tiknolojiyadda ee shirkadda Bayrak, ninka Baykar, ninka lagu magacaabo Silak Selçuk Bayraktar, ayaa sheegay in ay tani noqon doonto fursad cusub oo labada dal fursad u furaysa baa layidhi, bog cusub oo ku saabsan tiknolojiyada cirka iyo hawada sare, taas oo hadda ay si weyn isaga kaashan doonaan. Ninkan waxa uu sheegay saldhiggan in uu si wada jira ay u adeegsan doonaan Roketsan oo Turki laga leeyahay iyo shirkadda la yidhaahdo Fergani Space oo ka mid ah shirkadaha wax soo saarka tiknolojiyadda ee wadankaasi Turkiga uu leeyahay. Marka la fiiriyo goobahan oo kale, 12 ayuu dunida ku taalla, ayuu yidhi. Mid ka midana waa Soomaaliya. Weliba Soomaaliya waa meesha ugu fiican ee saldhiggaasi laga samayn karo. Gantaalaheenna ayaan halkaasi ka tuuri doonaa innagoo samaynayna, buu yidhi, wax kasta oo gaarsiinaya horumar labadan wadan, halkaasina laga adeegsanayo. Waxa uu ka hadlay xaflad ah lagu qabtay magaalada Istanbul oo ay ka dhacaysay madasha la yidhaahda Tech of Istanbul, taas oo ah madal si weyn dowladda Turkiga ay ugu soo bandhigaysay wax soo saarkeeda dhinaca tiknolojiyada maanta oo Jimco ah. Waxau yidhi Soomaaliya ayuu ku tilmaamay meesha ugu wanaagsan ee laga geni kara dayax gacmeed. Adduunka waxaa ka jira 12 goob oo noocaasa, mid keliya ayaa hartay, midda ugu wanaagsanna waa kan Soomaaliya oo laga hirgelinaya hadda. Dowladda Turkiga ayaa halkaasi ka bilowday dhismaha, ayuu ninkan u sheegay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in saldhigga hawada sare ee Soomaaliya uu cabirkiisu yahay 30 lagu dhuftay 30 kilomitir, taasi oo muujinaysa dhulkaasi baaxadda uu leeyahay, xilli dowladda Soomaaliya aanay weli bixinayn wax faahfaahina oo ballaaran oo ku saabsan arrimahaasi. Hase haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore dhowr gooroo hore u dulmaray si korkaxaadisa marka la fiiriyo saldhiggaasi hadda Turkiga uu Soomaaliya ka wado, durbaba Israa'iil ay dareentay in uu khatar weyn ku yahay marka la fiiriyo. Ninkii u hadlay Israa'iil oo Sheegay lagu magacaabo ayaa horey u sheegay in saldhiggaasi marka la fiiriyo halka Soomaaliya ay ku taallo ay bad ahaan u jirto halka Iiraan ay ku taallo, markastana khatartiisu ay ballaaran karayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la qorsheynayaa in uu booqdo magaalada Alqaahira ee caasimada wadanka Masar. Kulan xasaasi ayaa la filayaa halkaasi inuu ka dhaco, waxaana uu ku saxiixi doonaa heshiiska gaaska dabiiciga ah ee Masar, kaasi oo ku kici doona 15 bilyan oo doolarka Maraykanka.
Arrintani waxa ay ku timi in cadaadis dheeraada Israel ay kala kulantay dowladda Masar, sida ay ku waramayaanba khubarada kala duwan ee halkaasi ka waramaysa. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu qorsheynayo in uu booqdo magaalada Qaahira si uu la kulmo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, una saxiixo heshiis cusub oo ku saabsan iibka gaaska dabiiciga. Ilo diblomaasiyadeed oo Maraykan ayaa horey u sheegay in mas-uuliyiinta Israa'iili ay maalmahan wadeen diyaarinta booqashada, iyagoo kaashanaya diblomaasiyiin Maraykan ah oo sare, sida lagu sheegay warbixinta. Netanyahu waxa uu rajeynayaa in heshiiskan uu noqdo guul siyaasadeed iyo mid warbaahineed labadaba uu ku muujinayo doorashadiisa ka hor, si uu uga weeciyo indhaha shacabka arrimaha gudaha oo iminka dhaliilo fara badan uu kala kulmayo marka la fiiriyo xiisada gudaha Israel ka taagan. Ilaha diblomaasiyadda Maraykanka ayaa sare u qaaday sheegashada mas-uuliyiinta Israa'iiliga ah ay maalmahan wadeen diyaarinta booqashada, iyagoo kaashanaya diblomaasiyiin Maraykan ah oo heer sare ah, sida lagu sheegay warbixinta Netanyahu laga diyaariyey. Waxaana ay rajeynayaan in heshiiskan uu noqdo guul siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo uu ku muujinayo arrimihiisa dadaalka. Ilo ka tirsan xafiiska Netanyahu ayaa u sheegay The Times of Israel, wargeyska ka soo baxay Israel, in weli aan xog dhammaystiran laga hayn qorshaha booqashada oo wax badan oo kale ay qarsan yihiin. Sida lagu xusay warbixintu, waxay muujinaysaa in Maraykanku uu qorsheynayo shir saddex geesood ah oo kale oo dhex mari doona madaxweyne Trump, Sisi iyo Netanyahu, kaasi oo lagu wado inuu ka dhaco gobolka Florida dabayaaqada bisha Disembar oo aynu hadda ku jirno. Safiir Israa'iili ah oo safiir Maraykan oo Israel jooga ayaa sheegay in dowlado fara badan ay indhaha ku hayaan arrintan, iyadoo la eegaya wixii kusoo kordhaa tallaabadan. Netanyahu ayaa laba jeer si rasmiya u booqday magaalada Qaahira. Mar waxay ahayd sanadkii 2011-kii, xilligaasi uu talada wadankaasi hayay Maxamed Xusni Mubaarak, halka mar kalena la sheegay in uu booqday. Hase ahaatee booqashadaasi ma ahayn mid la shaaciyo oo bannaanka u soo baxday. Dhinaca kale, Masar iyo Israa'iil ayaa xiriirkooda hoos u dhacay tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii sanadkii 2023-kii Oktoobar ka bilowda gobolka Bariga Dhexe, taasi oo Israel dhowr jeer oo kala duwan ay cadaadis saartay dowladda Masar. Dalka Ingiriiskana waxa uu saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Dacmu Sariic uu ku soo rogay cunaqabatayn dhinaca socdaalka iyo dhaqaalaha ah. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay walaalka hogaamiyaha kooxdaasi Dagalo ninka lagu magacaabo. Sidoo kale liiskan ayaa waxaa ka soo muuqday Abululu oo ka mid ahaa nin timo badnaa oo isagoo dad Alfaashir ku laynaya ay muuqaalo duubeen. Hase ahaatee arrimahan marka dhinaca kale loo aqriyo waxa uu noqonayaa jab diblomaasiyadeed iyo weliba dadaalkii Imaaraadka ka soo gaaray dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Suudaan. Dowladda Ingiriiska ayaa maanta oo Jimcaha ku dhawaaqday inay cunaqabatayn kusoo rogtay afar saraakiil ah oo ka tirsan ciidamada taageerada degdega ee RSF-ta ee wadanka Suudaan, kuwaasi oo horey loo oran jiray maleeshiyaadkii Janjaweed, kuwaas oo lagu eedeeyo falal dilwadareed ah, kufsiyo qorshaysan iyo weeraro toosa oo lagu qaaday dadka rayidka ah. Ku-xigeenka hogaamiyaha RSF-ta Cabdiraxmaan Xamdaan Dagalo, oo ah walaalka hogaamiyaha kooxdaasi Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiidi, ayaa la sheegay inuu ka mid noqday saraakiisha cunaqabatayntan ay kusoo rogeen dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo la sheegay in afar kale oo sargaal la xanibi doono hantidooda, islamarkaana lagu soo rogi doono xayiraado dhinaca safarka ah. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay dowladda Ingiriiska, saraakiishan ayaa lagu daray liiska cunaqabataynta, waxaana ay kala yihiin Jiid Xamdaan Axmed, taliyaha RSF-ta ee waqooyiga Darfuur, Faatix Cabdalla Idriis Abulolo, sarkaal darajo sare leh oo RSF-ta ka tirsan, kaasi oo la arkay isagoo dad gumaadaya, Tijaani Ibraahim Muuse Moxamed, taliya ku-xigeenka ku sugan aagaga dagaalka, kaasi oo ka mid a saraakiisha muhiimka ah ee kooxdan. Ingiriiska waxa uu ku eedeeyay saraakiishan inay si ulakaca u beegsadeen dadka rayidka ah, gaar ahaan magaalada Alfaashir, ayna ka geysteen xadgudubyo ku salaysan Jinsiyad iyo diin, weerar ka dhana shaqaalaha caafimaadka, gargaarka, kufsiyo nidaamsan, afduub lagula kacay dad islamarkaana lacaga magac furashaha laga dalbaday, iyo weliba xiritaano aan sharci ahayn oo dadka la iska afduubanayay. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Britain ayaa sheegtay in xadgudubyada ka socda wadanka Suudaan ay yihiin kuwo argagax leh oo dhaawacaya qiyamka damiirka caalamka, loona baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Dowladda UK waxa ay sidoo kale ku dhawaaqday 21 milyan oo geni oo gargaar bani-aadanimo ah oo lagu caawinayo dadka ku dhibaataysan qeybo ka mid ah dalka Suudaan, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Dhinaca kale, salaasadii aynu kasoo gudubnay, Maraykanka ayaa kusoo rogay cunaqabateyn kooxa lagu eedeeyay inay hurinayeen dagaalka wadanka Suudaan, oo ay ku jiraan shabakad la sheegay in ay diyaariso isku xirnaantan, kuwaasi oo kasoo jeeday wadanka Colombia. Dowladda Imaaraadkana la sheegay in ay ku bixinaysay dhaqaalihii ugu badnaa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Eritrea Asiyaas Afawarqe ayaa maanta qaatay, 25 sannadood kadib dagaalkii Baadhama oo Etoobiya la galay, go-aan kale oo xasaasi ah oo taabanaya mandiqada Geeska Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD. Afawarqe ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba wadankiisa uu isaga baxay xubinnimadii uu ka ahaa urur goboleedka IGAD, kadib markii la sheegay ururka inuu garabgelis u noqday wadanka Etoobiya uu hadda si weyn ugu dhex shaqeeyo. Horey ayaa sidan oo kale dowladda Eritrea waxay ugu dhawaaqday in sanadkii 2007-dii ay ka baxday xubintii ay ka ahayd ururkaasi oo ay ku biirtay sanadkii 1993-kii, markii la yabyabay dowladda Eritrea oo ay ka go'day dalkii la isku oran jiray Etoobiya xilligaasi. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, dagaaladii ay dowladda Eritrea gashay waxay u muuqanayeen in ay si uun uga ganaasacsanayd ururkaasi iyo weliba nidaamkiisa. Wasiirka muraha dibadda wadanka Eritrea ayaa qoraal maanta uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay urur goboleedka IGAD in uu gabay shaqadiisii, macno beelay, islamarkaana uusan hadda lahayn wax qiyama oo dowladda Eritrea ay uga sii mid ahaato. Ma jiraan ilaa iyo hadda war ka soo baxay urur goboleedka IGAD iyo dowladda Etoobiya oo eedeymaha ugu badan hadda dusha looga tuurayo. Khiyaarta inala socotay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qeybta koowaad ee maanta iyo qubanaha Barrow Show. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Soo dhowaada markale.